Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawashana qiimaha badan, Sacuudi Carabiya oo safaaradeedii magaalada Dooxa dib u furanaysa iyo isku soo dhawaanshaha xoogan ee dalalka Carabta weli sii socda. Iiraan oo gantaallo cusub iyo weliba diyaarado drones oo dheereeya lasoo banbaxday iyo tijaabo xoogan oo ay gantay xilli xiisada gacanka Khaliijku ay taagan tahay. Itoobiyana waxay sheegtay inay suurtagal tahay dagaal buuxa oo dhex mara iyaga iyo Suudaan, iyo Suudaan oo iyaduna dignin horle soo saartay, labada dal oo iyaguna isku cartamaya. Qodobada kale daawadayaal maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadana, madaxweynaha Ugandana waxa la sheegay in uu ku guuleystay tartankii doorashada ee dalkaasi ka dhacday, iyadoo ninkii sida weyn uga soo horjeedana uu sheegay in uu loolan adag iyo weliba uu dood ka qabo guusha uu sheegtay. Qodobadaas iyo kuwo kalead maqli doontaan. Waa Janaayo 17-keedii, waa 2021, waa maalimo daawadayaal qiimaha leh Axada. Sidoo kalena barnaamijkeenii maxaa xiise leh oo xiise badan baa inoo soo socda. Aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysiiye, dalka Nepal ayaa sheegay in dalkoodu uusan dhibane u noqon doonin hardanka labada dal ee xuduudda labada leh ee dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Hindiya oo baryihii ugu dambeeyey ku hardamayay dalkaasi. Waa arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Shiinuhu ay jasiirad gudaha dalkaasi Nepal ay ka samaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nepal, Pradeep Kumar Gyawali, ayaa waxa uu warfidyeennada u sheegay in ay u muuqato in dhulka dalkaasi la doonaya in si khalad loo isticmaalo. Waxa uu ka digay in dalkooda uu yahay dal madax bannaan, Qaramada Midoobay ka tirsan, sidaas oo ay tahayna uu leeyahay xuduudo iyo weliba dano uu labada dalba la leeyahay. Dalalka Hindiya iyo Shiina ayaa uu ku tilmaamay inuu labada dalba yihiin labada dal ee ganacsiga xooggan iyo cilaaqaadka dhinacyada badan taabanaya ay dalkiisa yar ay leeyihiin. Laakiin baryihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayay in New Delhi iyo Beijing ay ku hardamayeen dalkaasi dhinaca istaraatiiji markay noqoto dagaal mustaqbalka labada dhex mara. Shalay uun bay ahayd markii taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Hindiya uu ku tooqay in ay suuragal tahay inay tallaabo iyo weerar culus ay ku qaadaan dalka Shiinaha haddii ciidankoodii dalkooda lagu khasbo, isagoo sidoo kalena ku faanay in ciidanka ka jooga dooxada Galwaan iyo agagaarka dhulka Ladakh ay yihiin kuwo niyadoodu ay ka sarreyso buura. Si kastaba ha noqotee, dowladaha labada ah ayaa barihii ugu dambeeyay isku dhabilisanaya, iyadoo Shiinuhu sidoo kalena uu fadqalalooyin waaweyn oo dhinaca amniga uu kala kulmayo dalal ku teedsan badda South China Sea. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, iyadoo barihii ugu dambeysana lacagta liirada ee dalka Turkigu ay licliicasay, isla markaana loo arki karayay in ay jiri karto khatar weyn oo soo food saartay, cadaadis ka imaanaya dhinaca Maraykanka iyo dalalka reer Yurubna ay jireen, ayaa dalka Turkiga madaxweynihiisu wuxuu bedelay wasiirkii maaliyadda, kadibna waxaa bilowday olole cusub oo lagu yareynaya lacagta dulsaarka, taasoo kor u qaaday qiimaha lacagta. Maalmihii ugu dambeeyay la sheegay in lacagta liirada ay cirka isku shareertay kadib markii ay ka kormartay xadigii ay joogtay 12% marka loo eego lacagta doolarka iyo lacagta yuuqada ama yuurada ee dalalka reer Yurub ay 10% iyadana ka dulmartay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dad ganacsato iyo maalqabeeno iyo sidoo kale dhaqaaliyahano la hadlayay ayaa sheegay in ay tahay mas'uuliyad iyo miisaan xoogan in lacagta kor loo qaado, iyadoo qiimaha dahabkuna uu kor usii socday beryihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in tan iyo bishii November ee sanadkii hore ee 2020-ka ee lacagta yuuradu ay kordhiyeen xadiga iyo xajmiga ka yaala, sidoo kalena ay yareeyeen soo saarka lacagta, iyadoo kaydka lacagta dhinaca qalaad iyo dahabkana kor loo qaaday. Taas ayaa keentay ayaa layidhi in kororka lacagta iyo dhaqaalaha qaranku uu noqdo mid kobcaya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si halhaleela wiilka uu sadoga u yahay kala wareegay ama uga gudoomay warqadda iscaslaada, taasoo loo arki karayay in cunugu ahaa mid lidi ku ah habsami socodka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda kobaca dalka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha male. Haatana Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la sheegay in uu ku guuleystay xilka madaxtinimada uu muddada markaasi hayay sanadaha faraha badan. Sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynahan u muuqdo in uu ku guuleystay xilkii uu muddada 35-ta sannadood ah ee taariikhda dalkaasi usoo hayay. Guddiga doorashooyinka ayaa war murtiyeed ay soo saareen waxay sheegeen in codadka la tiriyey ku dhowaad 6 milyan oo cod ama 5.85 milyan oo cod oo u dhiganta 58.64% uu ku guuleystay, ayay yidhahdeen, hogaamiyaha talada haya ee dalka Yoweri Museveni, halka ninkii kasoo horjeeday Bobi Wine isaguna uu ku guuleystay 3,480,000 oo qof oo codada uu helay, ama dhinaca marka laga dhigo markaas xisaabtan ay noqon karto 34.83%. Waxayna sheegeen in ay sidaas lagu kala baxay, doorashaduna aysan noqon doonin mid la galo loolan labaad. Yoweri Museveni waxa uu noqday madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Uganda, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga Simon Mugenyi Byabakama, oo ah gudoomiyaha guddiga loo yaqaano guddiga doorashooyinka iyo cadaaladda. Isagoo la hadlayay TV-ga Aljazeera ayaa Bobi Wine waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin. Afhayeenkiisa ama ninka u qaabilsan dhinaca shuruucda Benjamin Cantana ayaa waxa uu sheegay inay la aadi doonaan maxkamadda sare ee dalka, isagoo sheegay inay jiraan tallaabooyin kale oo u furan oo dookha taasi ay kaga hortagaan.
Dhactooyo, xatooyo iyo weliba ficil markaasi keliga talisnimo oo halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalka oo dhan ayaa degan kadib markii ciidanka militarigu ay gaafureegayeen goob kasta. Ciidanka ayaa amar buuxa lagu siiyey inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo dhaqdhaqaaq ka dhana amniga keenta, sida uu kusoo warramayaan xubnaha wariyaasha ee loo ogolaaday warbaahinta caalamiga ee dunida ka tirsan ee meermeeraya magaalada ay kamid tahay Kampala ee xarunta dalkaasi. Internetka iyo isgaarsiinta ayaa weli licliicas islamarkaana go-an, waxaana ay tani imaanaysaa iyadoo la sheegay in dadka reer Uganda ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka hadlayeen isbedel, balse tan ayaa u muuqata in aysan waxba ka tarin 76 jirka. Ilaa deerta lama hayo warar cadaynaya in kushubasha goobta ka dhacday, balse qaar kamid a taageerayaasha Bobi Wine waxay sheegayaan inay hayaan maqal iyo muuqaalo muujinaya xatooyo baahsan oo si baahsan u dhacday, sida ay sheegayaan. Dalka Jarmalkana hogaamiyihii waxaa gabagaba horta kusoo dhow muddadii dheereed ee haweeneyda ka ahayd hogaamiyaha dalkaasi Angela Merkel ay xilka dalkaasi haysay. Ugu dambeyntiina xisbigeeda loo yaqaano Christian Democrat ayaa ugu dambeyntii waxa uu doortay hogaamiye CDU xisbiga la yirahdo. Hogaamiyaha ayaa u janjeera dadka in uu u dabacsan yahay dadka soo galootiga, taasoo u muuqata ayaa layidhi arrintii ay taageeraysay Mrs markaasi Merkel, oo iyadu sheegtay in 59 jirkan uu helay 52.6% codadkii xisbigu ay dhiibteen iyo ergadiis, kaasoo lagu doortay. Mrs Angela Merkel ayaa u hambaliyeysay ninka la doortay oo loo arko mid markaasi si weyn u taageersan. Armin Laschet waxa uu ahaa siyaasi, sidoo kalena waxa uu aaminsan yahay afkaarta dhinaca u janjeedha dadka loo yaqaano soo galootiga, isagoo sidoo kalena gobolka waqooyiga Rahayna ee Westphalia loo yaqaano ka ahaa ra-iisul wasaare sanadihii 2005 ilaa 2010-kii, sida ay sheegayaan markaas dadka yaqaana. Xisbiga markaasi waxa uu noqon doonaa xisbiga ugu weyn ee dalka maadaama uu hogaaminayo. Haweeneydan ayaa waxa ay iyaduna hogaaminaysay xisbigaasi ku dhawaad 15-kii sanadood ugu dambeeyay, in ka badan 15-kii sanadood ugu dambeeyey, iyadoo dhowaan sheegtay inaysan dib usii hogaami doonin dalka oo ay talada siyaasadda ay ka hari doonto. Dalka Waqooyiga Kuuriyana waxa uu diiday in uu aba yaraatee dalkiisa ay ka jirto xanuunka faafaha daran, waxaana taasi laga arkaya iyadoo kumanaan iyo kumanaan askari oo hubka noocyadiisa kala duwan wata, sidoo kalena saaran dababaad, qaar saaran markaasi fardaha iyo kuwo kale oo iyaguna aan cidna isan afka u jeebnayn ay bandhig xoogan kusoo bandhigeen magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi, iyadoo dalkaasi uu doonaya inuu ka horgeeyo madaxweynaha cusub ee Mareykanka ee la dhaari doono 20-ka bishan. Waxa loo arko handadaad, cagajugleyn, hub la soo saaro, gantaalo cusub iyo weliba waraaqa la diro oo ay ku daafureen sanadkan ayaa la arkayay ciidamo cusub, qalab cusub iyo weliba iyo qaab cusub ay ciidankaasi usoo bandhigayaan dhoolatuska. Sidoo kale waxaa la arkayay blue light ee lagu fariyay iyo fantaasiyo hawada, kuwaas oo ka dhigan qaab kale, gantaalo trepela, sidoo kalena hub casri ah ayaa la arkayay iyagoo bandhiga lagu soo bandhigayo, kaasoo socon doona maalmaha soo socda oo dhan. Bandhigan ayaa la sheegay inuu noqon doono niyadjab, fariin iyo weliba handadaad cadowga loo dirayo, iska waabin, iyadoo barta bandhiga lagu sameeyey ay u ekeyd gebi ahaanba meel ay buuxdhaafiyeen dadka, halka wadadana ay buuxdhaafiyeen gantaalaha ballistic missileska ay xambaarsan yihiin gawaadhida markaasi jiidayaasha waaweyn iyo sidoo kale abraaro loo ekeysiiyey inay u muuqdaan kuwo cusub ama la rinjeeyey. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada dalaayada ku booda iyo kuwo kale oo casri ah oo goobta lagu soo bandhigay. Arrintan waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in aysan haba yaraatee dalkaasi ka jirin xanuunka faafaha daran COVID-19, waxaana la arkayay isaga oo markaasi aan afka u jeebnayn oo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu sheeta kala socdo, islamarkaana uu gacanta ka salaamayo kumanaanka ciidamada uu ku dhaato ee kusoo bandhiga lagu soo sameeyey aagga loo yaqaano ama squareka loo yaqaano Kim Il Sung Square, oo ah markaasi meydaanka weyn ama xarunta markaasi bandhigyada militariga lagu sameeyo magaalada Pyongyang. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda daqiiqatayn